Dhulkeenna innaga maxaa ka dhigay caalam thalith laynoogu yeeraya? Maxaa laynoogu yeeraya fuqara laynagu sadaqaysto? Maxaa dhacay? Limaada? Ma xoolaynaan haysan? Ma dhul baynaan haysan? Maxaa dhacay? Intaa halkaa fadhidaan waxaan u ordaynaa maamullo. Maamulka haddaad tagto maxaad samaynaysaa? Oo siyaasad haddaad qabato maxaad samaynaysaa? Hankaaguba dhulka hoostiisu yaallaa. Maxaad samaynaysaa? Ma rabtaa dalkaaga iyo dadkaaga inay kor u soo kacaan? Ma kugu jirtaa hamigeedu? Ma kugu jirtaa Ilaahay inaad raallinimo kaga qaadato, carshigiisa inaad ku harsato, inaad ummadaada aad gaarsiiso meelay isku filnaato, meelay dheregto, meelay iyadu gacanta sare lahaato, aanay gacanta hoose lahaan? Yaa ku fekeraya? Waa kee aqoon-yahanku ku fekeraya? Waa kee siyaasiga ku fekeraya? Waa kee wadaadka ku fekeraya? Waa kee hami bay ku haysaa? Kee bay ciil ku haysaa inaynu sidaan ahaano? Yaa ka dhiidhiyaya inaynu awdaacdaa ku jirno, xaaladda inaynu ku jirno? Yay dhiidhi ku haysaa? Yay qalbigiisa hami ku haysaa? Idan himadii kuguma jirto haddaanay kugu hayn. Inaad ka dhiidhido haddaanay kugu hayn, ma noolid. Waa inaad noolaataa horta. Isnoolay, qof nool noqo. Himadaadu sare ha aado, ummadaada ha u aaddo, dadkaaga ha u aaddo, beledkaaga ha u aaddo, dalkaaga iyo dadkaaga ha u aaddo. Dad badan baa waxay u malayaan dalkaaga inaad jeclaato diinta inaanay ka mid ahayn, wadaninimadaada inaanay dhulkaaga ka mid ahayn, inaanay diintaada ka mid ahayn. Diintaaday ka mid tahay dhulkaaga iyo dadkaaga inaad jeclaato sare mariso. Nabigu calayhi salatu salaam Maka markuu ka baxayay khasabaa lagaga saaray. Markaasuu inta buurtii soo istaagay u yidhi: "Wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah wa axabu albilaadi ilaya." Dhulkaa jeclaadata. Markuu Madiina tegayna aad iyo aad bay ugu maaragtay xanuunsadeen, ugu tiiraanyoodeen Maka sidee u jeclaayeen. Markaasuu nebigu alay sl Ilaahay baryay: "Ilaahu Madiinana na jeclaysii sidaanu Maka u jeclay." Qofku dhulkiisa waa jeclay, waa inuu jeclaado. Diintay ka mid tahay, fitraday ka mid tahay inay kor ahaato oo samo marto, fitraday ka mid tahay. Walidaalika ayaad arkaysaa gaal aan Ilaahay rumaysnayn laakiin dadkiisa iyo dalkiisa jeceloo kor marinayo aad arkaysaa, oo adduunka kula tartamayo, tartanka ku jira. Dadna tartanka waa hore ka baxeen. Waxaad mooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u sameeyey caqli, wuxuu u sameeyey indho uu wax ku arko, wuxuu u sameeyey dhaga uu wax ku maqlo, wuxuu u sameeyey qalbi uu ku fekero. In badanoo inaga mida, gaar ahaan run baa idin sheeg, gaar ahaan inta ummadda hor kacda, yaa inta ummadda hor kacda, hor booda, waxaad mooddaa indhahoodiina inay dameen, dhagahoodiina inay xirmeen, qalbigoodiina inuu qafilmay. Waayo adduunka way maraan, waxba ma arkaan, way maqlaan, waxba ma maqlaan, way arkaan waxa way dhegaystaan idaacadaha waxa ka socda, qalbigoodu ma fekero. Dalalka ugu dhoodhow bay tagaan. Awalam yasiiruu fi lard, awalam yaru maa xawlakum min alqura, miyaydinaan u jeedin dhulka hareeraheenna buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Adduunka miyaydinaan marihin? Adduunka waad martaa, New York baad tagtaa, Dubay baad tagtaa, Sacuudi baad tagtaa, China tagtaa, Hindiyaa tagtaa, xaggaad martaa, xaggaad martaa. Sidee dadku u nool yihiin? Sidee bay u socdaan? Dhulkooda sidee ugu fekeraan? Innaga dadkeennu kuma fekeraan in badan oo ka mid hankaasba ma leh. Walidaalik jidkeennii waa burbursan yahay, biyaheennii waa cakiran yihiin, korontadeenii waa maqan tahay, beerteennii iyo cuntadeennii waa maqan tahay, xoolaheennii waa maqan yihiin, cayr baan ka nahay. Limaada? Hankii baa dhintay. Siyaasi hanlihi ma jiro, aqoon-yahan hanlihi ma jiro. Hankiisu isagu guubaya. Xaas, guri, 10 guri baa dhisanaysa, oo 10 guri haddaad dhisato jid aadan marta aadan lahayn, maxaa ku samaynaysa? Oo 10 guri haddaad dhisato biyo macaanan laga cabixin, maxaa ku samaynaysa? Oo 10 guri haddaad dhisato oo cusbitaal markaa xanuunsato lagu dhigo aadan lahayn, maxaa ku samaynaysaa? Hankaagu ma intaasuu leegyahay? Han malihid. Qofka muslimka ahina saas maaha, bani aadamkana saxiixa ah xataa saas ma aha, oo saliimka ah oo caqligiisu u shaqaynaya xataa saas ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaynu isbedelno. Ilaahay ummad ma bedelo haddaanay isbedelin. Waxaan rajaynayaa hadalkaasu inuu inagu abuuro inaan isbedelno. Haddaan nahay culimo, inaan wacyigelino ummadda nolosheeda, inaan ku wacyigelino waaqiceeda, inaan ku wacyigelino nolosheeda adduunyada iyo aakhirada labadaba, inaan ku wacyigelino isla socdaan say u noolaan lahayd. Maxaa dhacay dhallinyaradu shaqa la'aan u tahay? Maxaa dhacay oo dadka fuqarada ay u gaajaysan yihiin? Maxaa dhacay oo abaar iyo qaxootiha sanad walba sanad ku xiga aynu u nahay? Maxaa dhacay? Limaada?
Wax walba sabab bay leeyihiin. Miyaan laga fekeri? Miyaan xalkeeda la eegi? Xalkeedu kulligeed Qur'aanku ku jiraa, kulligeed Ilaahay Qur'aanku ku faahfaahay. Shaqaysta, wax beerta, wax la soo baxa. Baad barjaynaysaa, barqadii baad kacaysaa, qaad baad cunaysaa, hadhowna waxaa rabtaa xoogaa bilaa shaqadaa inaa cunto baa sii biris meel laga keena aadan garanay. Maxay tahay noloshaas? Nolol qof muslima u qalanta ma tahay? Maya, uma qalanto. Bani aadam xataa nool ba inuu qalmin, iska daaf qof muslima ah. Inuu yan wuxuu yan shaqaysan inuu meelaha isaga fadhiyo dhacdiid iyo shaqa la'aan, inuu isaga fadhiyo dhulkiioo agyaal, baddiioo agtaal. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa, fiiriya dalalkeenna hadda hankeenna dhan wuxuu gaarsiisay. Wallaahi Afrika dalalka maaragtay waxaanu nahay ka mid ahoo dhibaatooyin baana haysta. Haye, bajetkiina muxuu yahay? Bajetka iyagu waa 400 oo malyan, 300 oo malyan oo doolar. Baan nahay. Hankaagu intaasuu leegyahay. Sanadka 400 baan ka dhigay, 500 oo malyan baan ka dhigay. Limaada? Maxaa dhahay? Ayuha alikhwa, see u tartamaya adduun? See dad u hor fadhiisan karta? Luqadee baad ku hadlaysaa dadka markaad hor fadhiisato, adoo dhul iyo hanti iyo khayraad Ilaahay ku siiyey inaad sidaas gaajo u ahaato? Luqadee baad ku hadlaysaa? Wallaahi it's a shame, waa xishood. Waxaan u malaynayaa qof damiir leh inaanu qofka qof fadhiisteen. Ceeb, guri buu geli lahaa hadduu siyaasi yahay ama hadduu madax yahay ama hadduu wax kale yahay ama hadduu qof muslim oo xishoonaya yahay oo mas'uula, uu xishoon lahaa, meel buu geli lahaa, isku soo xiri lahaa, dadka lama fadhiisteen. Waayo Jabaan masala ka soo qaad, magaalada madaxdeeda Tokyo. Hadda shirar waxaad arkaysaan Africa oo Africa iyo Jabaan baa shiraaya, Africa iyo waxaa shiraa China shiraysa. Africa maxaad kula shiraysaa China? What are you? Maxaad tahay? Maxaad kula shiri? Maxaad sheegaysaa? Maxaa tahay? Magaalada Tokyo dowladda hoose wey. Yaa halkan isu sharaxaya dowladda hoose? Aanu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda hoose, meeyarka magaalada Tokyo wuxuu maamulaa 1 trilyan iyo 400 oo bilyan ayuu maamulaa. Waa hal magaalo, magaalo keliya way, maaha Jabaan oo dhan. Trilyan dollar magaalo ma jirto wey. 50 dowladood oo Afrika ah buu ka miisaaniyad badan yahay meeyarka Tokyo. See wada hadlaysaan marka meelaha intaad iska fadhiisato oo suud gashato baa fadhiisanaysaan? Taas sharaf, taas hal taasaa wax ku fadhiisa oo isa sawiraysa, sawira lagula qaada. War aan ka kacno hurdada, dad yahow muslimiinta. War dad yahow, fadhiga ka kac oo hurdada ka kac. War aqoon yahan yahow, jaamacad baad soo qaadatay, PhD baad soo qaadatay. Waynu ku khasaarnay PhD iyo badan baynu ku khasaarnay. Waayo markii uu tago ummadda madaxtinimadeeda kan ugu hooseeya oo ugu corruption badan oo ugu hamyar oo ugu caayibsan oo 11-ka intuu soo kaco ummaddiisii wada gaajaysan xafiis weyn isku soo sawiraya. What kind of, maxay tahay noloshaas? Ma waxaasaad PhD da usoo qaadanaysa ood odhanaysa dhaqaalaan ku takhasus? Maxay tahay waxaas? Ma nolol baa waxaas? War waxaasu nolol maaha. Bani aadamku halkaanu ka nool yahay, halkan, halkan, halkan. Haddaad ka dhimato nolol ma lihid, walow aad suulil gashato ama jidka aad socoto. Ummad yahay muslimka ah, waxaan idin leeyahay dib ugu noqda diintiin, dib ugu noqda wacdiga, wacdiga dib ugu noqda Ilaahay. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu. Fikira.